Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo waftigii ballaarnaa ee hogaaminayay ayaa lugtii ugu dambeysay ee safarkoodii qaatay saddexda toddobaad maanta kusoo gabagabeeyey deegaamada Abdaal ama loo yaqaano Madheera, halkaasi oo si ballaadhan lagu soo dhaweeyey. Safarkan dheeraa oo ujeedadiisu ahayd u kurgelidda xaaladda dhaqaale iyo siyaasadeed ee guud ahaanba gobolada bariga Somaliland oo abaaro baani ay ku habsadeen. Kumanaan ka mid ah dadka shacabka deegaanadaasi ku dhaqan ayaana kala hor yimid caleemo qoyan iyo calanka Kulmiye.
Dhammaan degmada Madheera, dadweynaha sharafta leh isugu soo baxay halkan, guddoomiyaha Muuse Biixi, musharaxa madaxweynaha iyo runtii madaxda kale la socotaba, indhihiina ay ka muuqiyay u aragtaan sida macnihii loo soo abaabulay. Waxaad ina dhegaysataa degmadan gobolka Saaxil. Gobolka Saaxil wuxuu xuduud la leeyahay lixda gobol ee kaleba, xuduud buu la leeyahay.
Reer Saaxilow, reer Abdaalow, reer Mandheerow, xil baynu qaadna maanta. Xilkaa laga soo baxo. Biyaa way ka ladan yihiin, sida kale abaarta way qabaan, xoolo lagama iibsado, xoolahooduna waa jilicsan yihiin. Iminkana Ilaahay u naxariisayo, waaba yar ladihin. Waxaaseena ka ladnay un gurigii dadka ha la ogaado. Waa fariin. Asalaamu calaykum.
Aanay kugu xidhaynin mudane Muuse Biixi Cabdi aqoon dheer bay isku leeyihiin degmada Madheera, isaguna aqoon dheer buu leeyahy, iyaguna aqoon dheer bay u leeyihiin. Dhammaan golaha wasiirada la socda, Cumar oo keliya balman maaye, Cali Dhogolona bal waan ku darayaa anu.
Ragga ah xubnaha wakiilada ka socda, saddexda habeen baanu wada joognay Berbera. Maxaanku idhaahdaayey, dhammeeyey wixii yaraa ee ku dhegsanaa, la dhammaystay guddoomiyaha. Aad baan iyagana u mahadnaqayaa. Gaar ahaan waxaan usii mahadnaqayaa laba nin oo aanu saaxiib nahay oo in badan wada hadli jirnay, Axmed Weys Sacade iyo Saciid Cartan, aan wax badan isla galgalannay. Aad baan ugu mahadnaqayaa inaannu maanta meel wada joogno, aanu isku indhanahay.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa isna si ballaaran ugu mahadnaqay dadka deegaamadaasi.
Dadka degmada Mandheera ee halkan reer Abdaal uga wakiilka yihiin, ee cirooriyo carruur leh, ee rag iyo dumar leh, ee shacabweynaha ah, soo dhoweynta kalgacalka iyo xamaasadda iyo gobonnimada leh ee aad noo muujiseen, horta aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa, waanan idinka filayna shakilayga. Salaadu tegay Axmed Caqliyaro waxaa laga rabaa sidaa Abdaal inuu Somaliland oo dhan ka dhigo, Laascaanood ilaa iyo Baran ilaa iyo Boorame. Xilkaasina aad uu ku saaran yahay.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Berbera.